አይፈታም፣ አይፈታም። እሺ፣ ከዚህ በመቀጠል የሻለቃ መሳፍንት ልጅ ከዚህ ከመካከላችን ይገኛልና የሻለቃ መሳፍንት ልጅ እዚህ መካከላችን ይገኛል። ወደ መድረኩ ጠጋ ብሎ መልዕክት ያስተላልፍልናል።
Itoobiya labadii sano ee ugu dambeysay waxaa ka socday dagaallo kadib markay bannaanka isa soo dhigeen TPLF oo diyaar u noqotay oo wax kula tartama garoomada. 2 sano kadib TPLF jilbaha ayaa dhulka loogu dhuftay. Amxaaradaha ayaa iyaguna markaan u muuqda kuwo meydaanka soo camiray si ay u dhadhamiyaan doorkan xabadda iyo xanuunkeeda. Xaaladda deegaanka Amxaarada ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa kadib mudaharaadyo xoogan oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday deegaankaasi Amxaarada. Amxaarada oo markeedii horeba ula boocle ugu kutubaysay Oromada iyo xukuumadda Abiye ayaa fursadani u aragtay inay tahay midii ay uga faa'iideysanayso arrimaha socda, iyagoo marmarsiyo uga dhiganaya diidmada qorshaha lagu kala dirayo ciidamada gaarka ah ee deegaanada. Isu soo baxa oo ku sii fiday magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Amxaarada ayaa meelaha qaar laga soo sheegayaa dagaalo toos ah oo dhex maraya ciidamada milatariga iyo ciidamada gaarka ee Amxaarada, kuwaasoo ku doodaya in militaarku doonayo hubka dhigis inuu ku sameeyo ciidamada Amxaarada. Ilaa dhowr aag iyo magaalooyin waaweyn ayuu dagaalo ku dhex maray ciidamo ka tirsan milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Fano, welise lama sheegin khasaaraha ka dhashay iska horimaadyadaasi. Sidoo kale magaaladaasi Qoota ayaa laga soo sheegayaa inay isku fara saareen ciidamada milatariga iyo ciidanka gaarka ee Amxaarada. Amxaarada maleeshiyaadkooda aan sharciga ahayn ee Fano oo fursadani u aragtay mid ay ku kicin karaan bulshada ayaa galay buuraha, waxaana la sheegay inay xeen ka mid ah ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaaraduna ku waafaqeen, kuwaasoo iyaguna galay buuraha gobolkaasi, sheegayna inay soo jamhadeyn doonaan. Maamulka Amxaarada ayaa kol sii horreysay isku dayay inay dejiyaan shacabka, balse waa ay xallin la'yihiin arrinta. Sidoo kale madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Doctor Yilqaah ayaa ugu baaqay shacabkiisa inay xaaladda dejiyaan, rabshadna aan meel fog lagu gaarayn dib u dhac mooyaane. Hoggaanka amni ee deegaankaasi ayaa saacado sii horreeyay ku amray in ciidamadu ku xaroodaan xeryaha, taasoo sii kicisay dareenka shacabka una dareemeen in loo dhigayo shirqoollo ciidamada lagu hodayo, islamarkaana hubka looga aruurin rabo. Kasokow mudaharaadyada, tan iyo markii uu soo baxay xogta sheegaysa in ciidamada la kala dirayo oo horaanba ay xogtooda hayeen, waxay toddobaadkii ugu dambeeyey olole ka wadeen aaladaha bulshada ku wada xiriiraan, kuwaasoo doonaya inaan xaaliyan lagu degdegin go'aankaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sidaha ee dalkaasi Itoobiya ayaa wareysi dheer oo bixiyey fariin adag ugu diray cid kastoo isku dayda inay hor istaagaan. Fariinta taliyaha oo si dadban loogu duurxulay Amxaarada ayuu ku sheegay in milatarigu awoodiisu sarreyso, cidina aysan ka waaban doonin, sharciguna ka sarreeya cid kasta. Amxaarada ayaa noqotay deegaanka koowaad ee yeesha in ka badan lix ciidan oo si daran u hubeysan, marka laga reebo ciidanka gaarka ee deegaankaasi oo dowladda u diiwaan gashan. Kuwa kale waxay ahaayeen kuwo sharci darro ah, waxaana badankood ay hubka qaateen kana faa'iidaysteen gugii ay Tigraygu ku horeysay xabaddu, iyagoo dowladdu xilligaasi uga faa'iideysanaysay inay xaabo uga dhigato dagaalka, balse dib ayay kala qaraaraatay kadib markii wax laga qaban waayey ficilada ay sameynayaan iyo halista mustaqbalka kusoo wajahan dalkaasi Itoobiya.